Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay in abaarta adag ee dalka ka jirta ay sababtay inay xoolihii la soo daristo nafaqadarro iyo xanuunna ay keentay abaartu. Wasiir Cukuse oo la hadlay qeybo ka mid a saxaafadda ayaa sheegay in gobollada iyo degmooyinka dalka loo diray tiimam caafimaad oo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaana ay tallaali doonaan, sida uu wasiirku sheegay, ku dhowaad 2000 oo neef.
Imanka maalmaha waxa socday 3dan toddobaad ee u dambeeyeyba waanu wadnay mashruuc daaweyna. Waa ogtihiinoo xilli xunood muddo 5 bilood oo isku xigta oo xidhiidha waxaa abaartu inoo haysay sidii ugu adkayd ah. Gobollada qaarkoodna 3 sano ayay abaartaasi tirsanaysaaba. Waa ogtihiinoo dayrtii u dambeysay weyni weyne. Markaa waxaa xoolihii ku timi baadla-aan iyo biyo la-aan labadiiba. Waxay keentay inay xoolihii guuraan oo gaadiid lagu qaado qaarkood. Waxay keentay inay xoolo badani naga baxaan oo ay dhintaan. Waxay keentay in dad badani ay ceydhoobaan. Dadaal fara badan bay xukuumaddu samaysay. Dadaalkaasi waa kaa aynu Ilaahay mahaddii halkan kusoo gaadhnay, Ilaahayna waynala qabtay. Markii ay xukuumadda iyo dadweynuhu iska kaashadeen iyo ganacsatadu inay xoolo ururiyaan oo dadka wixii caydhooba ama wixii xoolo yaru gacanta ku haya in cunto lala gaadho. Laakiin mashruucan iminka aad weydiinayso, mashruucan 2 milyan oo neef ayaynu doonayna inaynu ku daweyno kuna nafaqayno. Waxaan u jeednaa xoolaha tabcaanka ah ee aan iska xijinaynin cudurrada ee caatoobay waxaa la siinayaa dawooyin jidhkooda iyo awooddooda dib u soo celiya. Kuwa kale ee xanuununi haleelay ama qufac haleelay ama cabeeb haleelay ama wax la midii haleelayna waxaa la siinayaa dawooyinkii daweyn lahaabaa la siinaya. 2da milyane neef ilaa iminka mashruucaas wiiggii u dambeeyey baynu ku jiraa. Ayaamo yar baa ka hadhay, intii ugu badnayd baana la daaweeyey, intii ugu badnayd.
Cukuse ayaa dhinaca kale sheegay in mushkiladaha dalka taalla ay tahay biyola'aan, islamarkaasina xukuumaddu ku dadaalayso si ay u samayn lahayd dhaamo waaweyn oo lagaga baxo abaarta ah iyo sidii loo xidhi lahaa bananka waaweyn ee Somaliland ay leedahay.
Adeer, mushkiladda dalkeena o dhan taalla waa biyo la-aan. Biyaha inagu yar, meelaha qaarna marka la qodayo baa ceelka raagayaa ama uu guntiisu dheeraanaysaa oo inta biyaha lagu gaadhayaa badan. Balliyo fara badan baynu samaynay iminka dalka intii xukuumadda Axmed Siilaanyo ka jirtay iyo 20kii sannadood ee ka horreeyey ee dowladnimada Somaliland way isku afar goorlaamayaan ceelasha loo qoday. Ceelashaasi faraha badan leh iyo balliyadaasi weli haddana inaguma filla. Ka ugu dambeeyey waa haradan iminka laga qoday Xunbaweyne ee biyaha aad aragteen iminka fadhiyaan. Laakiin warka oo idhaahda roobkii waynu helnay guga, marka dalka loo eego xilligii gugee la fili jiray weli ma hayno. Inta uu ka da-ay meelaha qaar bariga oo dhan waa Ceerigaabo iyo laba ayuu ka da-ay, galbeedkana marmar buu ka da-ay, marka laga reebo Boorame iyo Gabiley iyo Qorijeed oo uu laba laba goor iyo saddex goor ka da-ay.
Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa dhinaca kale ka hadlay biyo macaan oo laga soo saaray deegaanada Salaxley, siiba banka Qoolcade, waxaanuu ka warramay doorka uu ku lahaa hirgelinta ceelbiyoodkaasoo hadda dadka iyo dunyaduba ay ka cabbaan.
Walaal, way ka cabbaan iminka. Marka dee dabcan biyaha la hadlayaba, biyaha la hadlaya oo inay biyo yihiin u sheegaya, oo inaan laga xigin u sheegaya, oo inaan laga iibinayn u sheegaya, oo inaan xitaa mashiinka shidaal ku shubta lalahayn. Dararkii baa loo sameeyey, meeli xoolaha lagu maamulayana waa loo sameeyey. Ma jiraan imika balliyo ayaa la qodayaa oo saddexa balliyo balli laga qodo. Maxaan idhahdaa, meesha waxaanu ka samaynaynaa taangi, waxaa laga samaynayaa laba barkadood oo biyaa loogu kaydiyo. Waxaa la samaynayaa balli weyn oo banka dhexdiisa ku yaala. Waxaa laga samaynayaa bankii balli markii ugu horreysay ay Salaxley yeelato oo biyaha loo qabto magaalada Salaxley. Waxaynu samaynay toddoba xanaano oo maalin dhow toddobadii xanaanoba dhismood waa dhammaad.
Aynu furayno oo dawadii xoolahana la dhigayo, dawadii xoolaha oo loo shaqaalaynayo laba qof, oo labadaa qof ay ka shaqaynayaan oo dawadaana xoolaha ku tallaalayaan, oo la tababarayo, oo labada qof inta la qaado ayaa iskuulka Sheekh ee xanaanada xoolaha lagu soo tababaraya. Aroori mashruucaasoo kale ayaa ka socda. Waxaanu doonaynaa bariga oo baran waaweyn ay ku yaallaan, Bancadda iyo Saraar iyo baran waaweyn ay ku yaallaan, barankaasi ayaanu doonaynaa waqtiga soo socda mustaqbalka in loo qorsheeyo iyagana in la xidho.
Gabagabadii, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa sheegay in xoolaha Somaliland ay baadhis caafimaad ee ay ku wadeen dhakhaatiir ka yimid waddanka Sacuudi Carabiya ay ka waayeen xanuunada, waxaana uu yidhi:
Waxaa isgarab socday dadaaladaasi xukuumaddu ay samaynaysay ayaa waxay nagala shaqaynayay dad badan, waxay nagala shaqaynayay hay-ado caalamiya oo xoolaha ku lug leh oo nagala shaqeeya, waxay nagala shaqaynayay nimanka ganacsatada waaweyna ee Carbeed ee xoolaha inaga iibsada ama qaarkood maxjaradan maalgeliyeen. Waynu ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inay dhakhaatiirtu timaado iyo in hay-adihii iyaguna shirka Uganda ay Sacuudiga u gudbiyaan taladii ay hayeen, waayo hay-adahaasi waa markhaati fur. Hore ayay iyagu u xaqiijiyeen in xoolaheennu caafimaad qabaan. Iminkana dhakhaatiirtii baa timi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa muddo dhow, sidii aan horeba u sheegnay, in xoolii la furo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.